Somaliland bay ka shidan tahay. Qolyihii in badan aan u kaydinayey inay caaytamaan, halkaanaad maanta ku ciilbeelaysaan, meeshaan kasoo buuxiya. Biixi ayaa wuxuu la galay hub iyo ciidan airportka. Kadib ilaaladii airportka ka hor timi, waa laga joojiyey. Adigu isriixriix baa meesha ka dhacay. Laba askari baa xabada cirka u riday baa la yiri oo booliiska ah. Labadii askarina waa la xiray oo amar baa lagu bixin la xiro. Kadibna madaxweyne hore meeshii waa galay, waana dhoofay. Waxa uu tirsanayaa dabcan groupkii la socday ee bahdel. Laakiin su-aalaan idin weydiiye, meesha soo airport maaha? Maxay tahay ciidan iyo qoryo? Midda kale, madaxweyneyaashu caalamka, madaxweynayaasha hore caalamka waa wada dhoofaan. Waxay leeyihiin mudnaan yar iyo qiiman yar iyo, ma garanaysaa, iyo in amnigooda la ilaaliyo. Laakiin wax intaa dheer oo ay dadka dheer yihiin shacabka ma jiraan. Muuse isagu muxuu ku samayn jiray Ciro shalay? Isagoo mudaharaadaya buu xabad la dhacay, oo isaga laftigiisa xabadihii lala dhacay oo uu aad arkaysan isagoo cararaya oo naftiisa la baxsanaya. Muxuu kasoo doonay isagoo qorya wata? Waa waxaan la garan karin. Waxaa kaloo la yaab leh, kuwa mudaharaadaya maxay la mudaharaadayaan? Muuse muxuu u hayn jiray oo siin jiray? Waa qabyaalad. Maanta waxay maraysaa Suldaan Sabayste nin sheegtay oo yidhi Habar Awala, wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, waa laabnay, xabad madaxa lagala dhaco cid alla ciddii Garxajisa. Mid Bahiigaan la yidhahdaa u jawaabay, wuxuu yidhi bal car car, oo isaguna ah Habar Jeclo, car car. Maantoo dhan ma qabyaalad iyo tolla ayay baan ku jirayna. Waxaan idin xasuusinayaa Donald Trump oo shalay hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya dadka Soomaalida oo dhan buu u yaqaanaa. Haddaa idinku iskala taqaaniin, isagu idinma kala jecla, idinmana kala yaqaan. Waxaana caddayn idina Africom commanderkii booqashada ku yimid Somaliland iyo Puntland iyo Muqdisho ku tegey, Anderson, oo Etoobiya tegay oo meelaha marayay, qoraalkiisii waxaa ku qoran inuu soo booqday Soomaaliya, inuu soo booqday Etoobiya iyo Soomaaliya iyo member stateskeeda, Soomaaliya goboladeeda, maamul goboleedyadeeda sida Somaliland iyo Puntland. Waxay idin yaqaanaan Soomaali, ama iskala qaadqaada ama iska daaya. Donald Trump wuxuu yidhi wax kale ma yaqaanina, inay iyagu islaayaan bay yaqaaniin. Ma sidii baa mise waa wax kale? Maanta ma laysugu dhaaranayaa dhuxul daba weeye Garxajis, dab baadna ku ciyaaraysaan Habar Awalay iyo Subayr Awalow? Ma maraysaa basal marka lasii kala diiro? Markii hore maxaad saarteen dadkii kale? Dhulbahante iyobaad weerarteen idinkoo isku duubanoo Isaaq baanu nahay leh. Maanta maxay maraysaa idinkii in laydinkala guro? Goormaad marka wax fahmaysaa? 35 sano oo been iyo khuraafaadii ma idinku filnaan la'dahay? War wax la yidhaahdo ictiraaf ma jiro. Waxaan arkayey dhibaatada Minnesota Soomaalida joogta ay wajahayaan oo kaga imaanaysa White Houseka oo uu magacaabayo Soomaali markuu leeyahay. Waxaa ka dhalanaysa dadkan rednecka la yidhaahdo ama skinheadka ama cunsuriyiinta caddaanka ah ma oo qoryo haystoo hubaysan. Guri walba dhowr qori baa yaalla. Markay maqlaan Soomaali, ma Soomaali bay kala yaqaaniin? Soomaali oo dhan bay leynayaan. Ma laga yaabaa inay qaar Somalilandna Somaliland ahaan u daayaan? Wejigay kaga qoran tahay Somaliland. Soo Soomaali maahid oo Soomaali kuma hadasha, Soomaaliya kama iman oo Soomaalinimo kuma dhiibnid. Waxaan la yaabay mid la yidhaahdo Siciid Ibraahim oo Somaliland Chronicles editor baan ka ay yiri baa wuxuu waraysi siinayaa I 24, Israel 24, waa channel Israa'iiliya. Campaignka uu Donald Trump wado maba fahamsanaba, ama waa ku talagalay ama waa useful idiot oo iyagaa isticmaalaya. Channelkoodii bay ka waraysteen. Dadka Muslimiinta ahi waa ka xishoodaan inay joornaal iyo idaacad Israa'iili leedahay oo Zionist ah oo xasuuq iyo cadaawad ku wada dadka Muslimiinta ah ay waraysi siiyaan. Isagu waaba ku faanayaaba, bannaanku isla soo dhigay. Kow, markaasuu Soomaaliya oo dhan caaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya waa meel ba'day, tuugo weeye dadka Soomaalida oo degan Minnesota. Maxaan ku idhaahdaa, waxay xadeen Feed Our Futures, waxay kaloo xadeen autismkii oo kickback bay bixinayaan. Lacagtaas iyada ahina Al-Shabaab bay gacanta u gelaysaa. Soomaaliya dowladda la yidhaahdana dowlad ma aha buu yidhi, ee waa criminal enterprise with a flag, waa urur dambiilayaal ah ama urur xun oo markaa calan loo yeelay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Maraykanku inay timaado Hargeysa. Shalay baa Africom doraa dhowr 2 beri 3 beri ka hor intay tagtay bay qoraysaa Somaliland iyo Puntland waa member states of Somalia. Waxaan ka yaabay dadka uu caayayo Muqdisho, Muqdisho buu ku celcelinaya iyo Soomaaliya. Waxaa ku jirtay Muna Firin baa ku jirtay oo sheegata inay ka mid tahay, inay tahay qofka u fadhiya Somaliland dalka Maraykanka, u qaabilsanaha ama wakiilka, iyadoo Ciro la sawiran. Campaignkiisii Ciro, campaignkiisii bay waxay ugu deeqday $50,000. Lacagta lagu eedeeyey inay ka xaday dowladda Maraykanka dadka lagu eedeeyey bay ka mid tahay. Ujeeddada dhan oo laga leeyahay hadalkan uu Trump ku celcelinayo, Israa'iil baa lagu kacay. Waxaa ku kacay youthkii Maraykanka oo dhan. Waxaa ku kacay kuwo aysan filayn oo ahaa qolada la yidhaahdo Judeo Christian ama kuwa waa wax la sameeyey, dad Kirishtaana oo Yuhuudda aaminsan oo Yuhuudda u khidmeeya, oo kan hadda safiirka uga ahi uu ka mid yahay, oo rag badan waaweyn ay ku jiraan, ilaa heer ay gaartay la yidhi 90% dhalinyaradii waa ka hortimi oo waa la nacay Israa'iil, waa laga nacay dalka Maraykanka. Marka in la jiheeyaa la rabay. Maxaa la isticmaalay? Idaacad yar baa waxay qortay, joornaal oo Yuhuudi leedahay, Israa'iili Zionista uu qoray in Soomaalidu ay lacag badan dhaceen. Soomaali buu leeyahay. Maxaa Soomaali ka khuseeya? Waxaa dadka wax dhacay 70 qof oo Muno Wacays ay ku jirto. Cirana waataa $50,000 ugu deeqaysay meeshii campaignka lagu sameynayay. Lacagtii ay ka dhacday Feed Our Futures bayna dadkii lagu eedeeyey inay lacagta ka dhaceen bayna ka mid ahay. Ma ujeedaa? Ma soo gelina anagu magacyadooda iyo sawiradooda iyo midna ma soo gelino. Kan hadda hadlayo Siciid Ibraahimka iyo iyadu waa isku mid. Waxay u qabqableeyaan oo u ordaan Somaliland iyo Soomaaliya wax la yihahdaa kala jira. War kun jeer baanu idiin sheegnay, wax ictiraaf la yidhahdaa ma jiro. America si kastoo ay idin ciyaarsiiso, idinka unba idin ciyaarsiinaysaa. Dan kama ay lahaa in dal kale oo cusub oo muslina uu UN ta la soo fadhiisto oo ka codeeyo. Ma aqbalayaan. Dee maqa inaa gaalowdaan oo diinta ka wada baxdaan, laakiin si kale aqbali mayaan. Ma ujeeda? Waxay ka xun yihiin kuwii waagi hore ay kala qaybqaybiyeen bay ka xun yihiin. Waxay jeclaan lahaayeen inay hal calan wada leeyihiinoo ay codadkoodu tirsan yihiin oo yar yihiin. Saasoo ay tahay baad hor ordaysaan oo magaranaysaa, waxaad iska dhigaysaa adiga in lagaa reebayo camal oo reer Somaliland laga reebayo. Kuwa xirxiranna way ku jiraan, dadka la beegsan doonana way ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa hadalkii geesinimada lahaa oo Ilhaan Cumar ay ku hadashay iyo Soomaalidii mudaharaaday oo hadashay oo isugu soo baxday potluckga, meesha cuntada laysu keensado lagu cuno, oo dad badan oo reer Minnesota oo aan Soomaali ahayn ay kala qayb galeen ee madaxweynaha layskaga dhicinayay. I wish dowlad Soomaaliyeedoo jawaab u dirta inuu heli lahaa oo tiraahda dadka ha wada najaasayn. 70 qof baa dembi galay, 200,000 baa degan, waa 0.001 or two wax lamid percent. Maxaa ka khuseeya 99.9 ka kale? Maxaa ka khuseeya? Maxaa ka galay oo shaqaysta oo xamaasho oo dadka nool oo iskuullada leh oo madaxda ahoo ganacsiga leh oo dhakhaatiirta leh oo nurseska leh oo wax walbo ummadi leedahay leh? Maxaa ka khuseeya Soomaali? Soomaali markaad adigu hor ordaysa. Saddexdii joornaal oo qabsaday horta qoray arrinta, joornaalkaa yar baa qoray. Wuxuu ku daray dowladda hadalkeediibu soo qaatay. Wuxuu yidhi lacag badan baa Minnesota laga dhacay, Soomaali buu ku daray. Dowladdu kuma darin Soomaali, magacyadii dadkay sheegtay. Maalin walbaa la xiraa dad dembiilayaala. Qofka la charge gareeyo, la xirana, la dacweeyana is innocent until proven otherwise by court of law. Ilaa dembiga lagu helo dembi ma laha. Inta ka horreysa waa eedaysane. Markaa kadib haddii uu dembiile noqdo, individually buu dembiile u yahay keligii. Collective punishment wax la yidhaahdo Islaamkuna ma ogola, shuruucda caalamiga ah oo dhammina ma ogola. International law waa dembi in dadka collectively loo wada eedeeyo. Waxaana ka dhalanaysa in dadka collectively loo beegsado, waana arrinta uu samaynaya Donald Trump. Maxaa ka dambeeya? Joornaalkaasi wuxuu ku daray Soomaali. Wuxuu kaloo ku daray dowladdu waxay tiri lacagaha qaar baa dibadda loo dhoofiyey. Waxay kaloo sheegeen qayb ka mida lacagta la dhoofiyey waxaanu ogaanay in lagaga gatay guryo magaalada Nairobi. Intaasay dowladdu sheegtay. Wuxuu ku daray lacagtaas probably qayb ka mida inay Al-Shabaab gacanta u gashay oo Soomaaliya loo diray. Joornaalkaas waa ninka editorka ahi waa Yuhuud.
Zionist ah oo Israa'iil baa cadaadiskii la rabaa in laga leexiyo. Dilkii Charlie Kirk waxaa ujeeddadiisu ahayd in laga sii jeediyo focuska iyo tooshka Israa'iil laga jeediyo oo lagu jeediyo meel kale. Marka Islamophobia la bilaabay, anti Islam campaign oo khariban baa ka socda baraha bulshada oo dhan. Kulli ciddii Israa'iil lacag siin jirtay oo dhan iyo kuwii iyaga u doodi jiray oo dhan waxay maalintii soo gelinayaan 30 jeer, 40 jeer, kuwa Hindiya iyo kuwa Israa'iiliyiina iyo kuwa saa u yaacaya. Halkii post $6,000 baan ku bixinayaa, buu yidhi Netanyahu. Markaasay ooda ka soo qaadeen. Islaamka iyo soo galootiga baa la yidhaha lagu jeediyo. Donald Trump waxaa la yaqaanaa dad badan oo redneck-gaasahi inay iska jecel yihiin oo meeshuu u jeediyaba ay u jeestaan. Marka kasoo jeestaa la yidhi, Charlie Kirk iyo sheekadiisa shaqayn weyday, xagga usoo jeesta soo galootiga. Dad baana soo wiilkan Afghanistaaniga ah oo iyagu ay keensadeen oo CIA da u shaqaynayay oo iyagu ay ka keensadeen Afghanistan oo haddeer Donald Trump uu sharciga siiyey baa waxaa la rabaa in lagu eedeeyo soo galootiga dambiga iskale, Muslimka radicalka ooda. Hadduu radical ahaa, intaasoo sano idiin shaqaynayay oo idinka idinla leynayay dadkiisa iyo dalkiisa oo weerarka dhinaciina kaga jiray, goormuu Islaam u dagaalamayay? Muu waagaas iyaga la safto hadduu radical Muslim yahay? Ma ujeedaa? Focuskaa marka la jeedinayo baa la rabay in la jeediyo. Ninkan nacaska ahi wuxuuba isagaaba raadsadayba kuwa Israa'iilka ah laftigooda I-24. Markaasuu u warramaya, markaasay leedahay haye, markaasuu leeyahay Al-Shabaab baa loo geynayaa lacagtaas xooggeeda, Al-Shabaab bay gacanta u gelaysaa. Hadalka isaga ah joornaalkaa qoray, joornaal aada loo daawado ma ahayn. Fox News gabar u shaqaysa ayaa soo qaadatay oo editor ah. Gabadhaasi waa former IDF, dowladda Israa'iil ciidamadeeda dadka ku laaya Ghazay ka tirsanay. Iyadaa soo qaadatay, Fox News bay gelisay say u siiso microphone weyn. Microphonekii madaxweynaha keedii lagu daray, bog cirkaasuu galay. New York Times baa iyaduna soo gashay, iyadana Israa'iiliyiin baa leh, ooday iyaguna ka qaadeen. Yaa ku xigay? Axmed Samatar oo ordaya ha yimaado. Hadda kahor baan idiin sheegay, ilmo Samatar, labada professor, wax negative aan ahayn oo communityga Soomaalida Minnesota ay u geysteen weligiin arki maysaa. Wax aan dhibaato ahayn uma geystaan. Kan walaalkiisuu ahaa ninkii headlineka saarnaan jiray Star Tribune, Soomaalidu 80 milyan bay bishii dirtaa oo u dirtaa Soomaaliya. Oo hadday u dirtana, soo dadkoodii maaha lacagta dadkay u dirayaan? Soo iyaguse lacagta ma shaqaysan? Yay ka soo dhaceen? Soo iyagu lacagay shaqaysteen maaha? Maxaa kaa khuseeya? Maxaa ka dhashay? Xawilaadihii in la xirxiraa ka dhalatay. Kan waa soo galay, su-aalaha la weydiiyey ku saabsan corruptionka ka socda halkaas, markaasuu yidhi Soomaalidu sidoodaba waxaa lagu soo barbaariyey dowlad la-aan iyo tuugo, corruption baa lagu soo barbaariyey. Ma ujeeda? Isagaa leh. Kan walaalkiisa wuxuu caayi jiray corruption, corruption. Markii la dooranayay ninkii ugu corruptionka xumaha buu ahaa oo lacagta isku doortay oo lacagta kusoo baxay, mushaharna ku qaata, haddeer inuu senator yahay, aanna shaqo tegin. Ma ujeeda? Marka muxuu sameeyey? Chance buu haystay. Waxay ahayd inuu yidhaahdo, war dadka hal brush ha ku wada ranjiyeynine, ninkii dambiilaha isagaa dambiile ah. Haddeer maanta ninkii maxkamadaha saarnaa Swedish buu ahaa, lacagtii ugu badnaydna dhacay. Ma maqasheen Sweden iyadoo la maagayo? May. Jarmalka ma maqasheen iyagoo la maagayo? Spanish wiilal dhowroo Soomaaliya oo la xiro, saddexa laba Sbanisha ku jiray, ma maqasheen wax Spanish maagaya oo wax ka sheegaya? Waa maya. Focuska waxaa la saaray Muslim, kadibna Soomaali. Donald Trump awalba Soomaalida nabcaa, 2016 buu ku campaign gareeyey. Nacaybka kalena ma ahayne, wuxuu aaminsanaa state Minnesota waxaa ku badan rednecka ku badan, skinheadka kuwa la yirahdaa ku badan, kuwaasoo cunsuriyiin oo Soomaalida neceb. Marka iyagiibuu wuxuu islahaa ama Dimuqraadi ha ahaadeen ama Republican ha ahaadeen, recruit gareeyo. Waa kii waaba sigayba inuu soo dhowaaday waagu la tartamaya Hillary, stateka inuu flip gareeyuba ku sigtay oo Dimuqraadi inta ka bedelo uu ka dhigo Republican. Waana sababta keentay House Representativeka inay tight yihiin oo equal yihiin, 24 hours saa dabada isu haystaan. Waxaa ka dhalatay qadiyadaas Axmed Samatar in Soomaalidii oo dhan uu wadacaayey baa waxaa ka dhalatay inay aqbaleen caalamkao dham, inay aqbalaan oo markaad Soomaalida leedahay reer Minnesota waa tuugo, soo adba Soomaali ma tihid, reer Minnesotana ma tihid. Soo markaa tuug ma ahayd, Axmedow? Soo nacasnimo maaha? Collective punishment soo dembi maaha? Maxaa ku gaftay haddaad aqoon leedahay, waxgal tahay?
Caqliga iyo aqoontu islama socdaan. Marka hore waa inaad garaad fiican leedahay, aqoontu markaasay wanaag kuu kordhisaa. Education makes wise a bit wiser and the idiot more dangerous. Aqoontu qofka dulliga ah oo nacaska ah waxay ka dhigtaa khatar bay ka dhigtaa, iyo khatar inuu ku yahay dadka iyo ummaddaba, inuu khatar iyo naftiisaba uu khatar ku yahay. Yani meeshii uu ka faa'iidaysan lahaa joornaalkii shalay edabdarrada qoray inuu yidhaahdo waxaad shalay qorteenna khalad bay ahayd, dowladduna ma sheegin lacagtii ay xadeen dadkaasi inay Al-Shabaab u direen, dadku iyagaa criminal e, magacaan Soomaalidu aad wadaan joojiya, haddii kale waa laydin dacweynayaa. Intaa inuu yidhahday ahayd, inuu ka qayb qaatay ahayd dacweyntooda, inuu abaabulay ahayd oo Soomaalida hormuud uga noqdo in la difaaco. Waa magaca Soomaaliyeed. Maxaa ka khuseeya 99.9%? 99 qof iyo 9.9 shuqul kuma laha dembigan. Maxaa ka khuseeya? 70 qof baa wax hadday ma 200,000 oo qof baa ku eedaysan. Yacni waxyaabaha qaarkood ceebtaasay leedahay. Waxaa kuu soo haray maanta waxaa ka socdaa Hargeysa mudaharaad ka socda. Muxuu ku salaysan yahay? Muuse Biixi dee madaxweyne horuu ahaa, hadduu qoryo soo qaato isagaa ku xadgudbay sharciga. Isba ma ogolayn in qoryo loo qaato, iyagoo faramaran buu haddana xabad la dhacay markay mudaharaadaan. Why not? Ma maanta muxuu u raaci waayey sharciga, u ilaalin waayey? Yuuse ka baqayaa oo qoryaha u wataa? Waa shacabkiinan mudaharaadaya. Hantidiinii buu haystaa, idinku idin dhibaateeyey, idinku idinka baqaya, idinku iska kiin ilaalinaya. Adna waa u orordaysaayo mudaharaad aan la garanayn iyo waxaan macno lahayn ba ku jira. Jaamac Shabeel baa la xiray. Ciro waxaa weydiinaya, Jaamac Shabeel Muuseba uu mucaaradi jiray 7dii sano uu joogay, meeshuuna la joogay, waa maxay eediisu? Laascaanood buu tegey. Laascaanood sultaa lahaydeen Somaliland bay ka tirsan tahay, iswaafajiya. Qofkii taga waa la xirayaa. Soomaaliya Muusaa dhaqan u lahaa. Calanka qofkii qaata ama shaati buluuga gashada baa la xirayaa. Muusaa dhaqan u lahaa. Adiguna ma dhaantid sida hadda kaa muuqata. Haddaadse Laascaanood in la tago iyo Soomaaliya in la aado ay ee tahay, Teera muxuu ku joogaa meesha? Teera iyo soo raggii meesha wada tegey maaha? Mise iyagu waa wax kale? Ma ujeedaa? Kuwana waa la soo dhaweynayaa oo munaasabadaa loo dhigayaa soo dhaweyna, qaarna waa la xirxirayaa. Jaamac Shabeel wuxuu ka mid yahay dadka cabqariyadda kelmadda la yidhaahdo mutaystay in lagu ammaano ama lagu sheego, kana hari kara reerkiisa oo dhihi kara reerkaygu waa khaldan yahay. Dadkaasi ma badna, aad bay u yaryihiin. Intaasuu ku suntan yahay. Hadduu khalad idiin sheegay, isagu yuu idiin muuqane, khaladka daraaseeya uu ka hadlay. Xiritaankiisuna waa cambaar iyo ceeb idinku dhacday wey. I don't know Wajaalo ka soo galay baa laleeyahay qoladii Muuse taageersanayd inay weli joogaano ee la sii dayn doono. Dabcan waa la sii dayn doonaa, iyaga lagu eedayn doono, laakiin fadeexad weeye Cira ku dhacay. Cira muxuu kaga duwan yahay Muuse Bixi? Intuu samayn jirayba hadduu sameeyo waa waxba. Maxay tahay isbeddelkii marka aad keentay? Xabadna hadda waa ceeb, waa un fadeexad soo korodhay. Marka waxaan leeyahay shacabow, enough is enough. 35 sano ilmaada riyaal been idinku filan. Meel ictiraaf wax la yidhahdo loo socda ma jirto. Waa wax luu idinku suuxiyey. Muslim dowladaho hor leh oo calan wadata inay UN timaado diyaar uma aha. Nimanka ictiraafka ogol oo bixiya diyaar uma aha, mana ku siinayaan, mana qualificationkeedii oo dhanna ma lihid. Marka waktigaa ha iska luminine. Soomaaliya wax badan baan haysanaayoo haddaan isu tagno aan qabsan karnaaye. Tuugta afarta xaba ah gebigoodaba 200 oo nin oo siyaasiyiina baa isu keen dhiidhiibaye. Intaynu dhinac iska dhigno dhallinyaradeenii, wax la xirxiro, wax meel daran bad ku dhinta, wax meelahaas kuwa haddeer waad arkayseen baabuur isu dhigaya oo TikTok ka raadinaya in la daawado, view ay ka helaan oo lacag magaranaysa ya baabuur isu dhigaya oo laba ku dhimatay. Ciddii ku dhimatay ahlunaar wey, waa qaatilu nafsihi wey. Ninkii shay naftiisa ku dila cudiba bihi, naarta inta la geeyaa loo dhiibaa shaygii, baabuurun baa loo diyaarinayaa cadaaba oo jiirta, ilaa weligoodna cyclekaasay ku jirayaan. Marka carruurtiinniina waa baabi'een, dadkiinniina zero marayaa, beerkaa dhulka ku haysaan. Qabyaaladana Cirkaasaad maraysaan, qaqaqaqaqa waa gariraysaan, dhulkaa dhaqaaqaya. Nin siyaasi oo ciddayada ba maxaa kaa galay, adeer? Ninka ciddiina oo siyaasiga muxuu ku taraa? Muxuu ku siiyaa? Muxuu kuu hayaa? Maxaa kaa galay magaca wadaagtaan? Maadaa doortay magaca? Isagu same isagaa doortay? Waad u wada dhalateene. Soo qadar maaha wixii idinka wada dhigay reer hebelkaa wadatiin? Marka maalina Habar Awal baa dadka abuse garaynaysa, maalina Garxajis baa dadka abuse garaynaya, maalina Habar Jeclo, maalina reer hebel, maalina reer hebel. Dadku dad maaha miya? Maxaa ka khuseeya qabaa'ilkan iyo lafahan iyo reerahan? Maxaa naga khuseeya siyaasi shaqataga? Muxuu kuugu maqanya Muuse? Muxuu kuu qabtay? Waa adiga beerka dhulka ku hayee. Maxaa la mudaharaadaysaa, la geriraysaa? Waxaanse aad ula yaabanahay oo runtiina aan cambaaraynaya salaadiinta isaga tanaagoonaya oo sii karkarinaya, car tallaabo qaadiyo, ha la laayo iyo waxaas. Salaadiin maaha, mas-uulna maaha, waxgalna maaha. Muuse maxaa gaaray? Waxba ma gaarin. Gurigiisiibuu aaday, meeshuu u socduu aaday, wuu nabad qabaa oo caafimaad qabaa. Maxaa dad ugu dhimanaya? Ma istaahilaase in loo dhinto? Ma qabtay wax loogu dhinto? Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kornayl caraysan, wax alla wixii agagaarkiisa soo marana boobay oo dhacay. Isagiyo carruurtiisu waa milyaneero. Idinku maxaa tihiin? War wax isku falo oo sida isu dhaama. Qalinka qaata, war qalinka qaata. Markaad wax barataanna dadkiina ha kula soo noqonina, kula soo hoos noqonina waxbarashadiinna oo iyaga ha ku dhibaataynina sida kuwaan afarta xaba ah oo meelaha orordayo ummadooda ku dhibaateeye. Waxaad noqotaan qalinka qaata, waxbarta, dadkiina iyo dalkiinana ugu adeega, ummaddiinana ka saara rafaadka, ka saara. Maraykanku markuu idin soo booqanayo idinma socdo Al-Shabaab baan difaacaya, argagixisa ISIS baan laynaya. May, wuxuu u socdaa inuu ka qoto waxyaabaha uu u baahan yahay oo mineralska oo cidlada iska yaal, oo kana reebel iyo kana reebel intaan leenahay dhexdeena uu ka qaato, tartiib u gurto isagu aan loo jeedin. 30 sanay guranayaan iyo 5 sano weliba, waana wadayaan ilaa aynu miyirsanno. Buur Madow wuxuu dhaqan ka dhigtay dadka inuu caayo, gaar ahaan reer Koonfur iyo Hawiye. Maruu afkooda caayo, maruu shakhsiyaad caayo, mar uu iyagoo dhan isku wada daro oo xataa luqadooda iyo lahjadooda caayo. Ma lahjad baa cay ah? Lahjad dad baa ku hadla. Ma mid baa usoo jawaabay oo wuxuu yidhi isaguna naagu gadi jiray. Waa laba oday, yacni waxa low levelka ah oo heerkaasa baa odayaal inoo ah. Naagu gadi jiray, ma wax fiican baa? Gabdho Soomaaliyeed baad caayaysaa oo weliba magaaladaada aad sheegaysaa inuu ku gadi jiray. Ma ammaanba? Gabdhaha weliba adeer u tahay oo ceeb weye. Waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. Qofka haddaa u jawaabaysa, isaga iska dhici oo waxaad tirahdaa wuu khaldamay oo waa edab daran yahay. Markuu leeyahay ninka la yidhaahdo hebel waa foolxun yahay, Buur Madow, ma quruxdu isagu isagaa iska dhiga? Qofku qurux samaysta ma Ilaahay khalqigiisa hadda laisku caayaya? Rabbi subxaana wa taala abuurtiisiba hadda laisku caayaya, waa foolxun yahay. Yani waxyaabaha qaarkood waxay ku tusaysaa qofkaanu suu low level u yahay oo aad damiirkiisa iyo garaadkiisuba u hooseeyo oo baaba u yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, once and for all, waxaan u baahannahay maantoo kale markay saa u karkarayso qadiyadda Minnesota, waxay ahaan lahayd inaan aragno dowladdii Soomaaliyeed oo u qareemaysa oo warqada ka soo saaraysa ama hadlaysa oo leh dadkaas Soomaaliyeed dembiilayaal ma wada aha, ciddii dembi gashay maxkamad ha la saaro, ha la xiro, iyagana ha la xukumo, laakiin dadka intooda kale ayaan lagu najaasayn, magacoodana ayaan lagu ciyaarin, annagana magaca iyaga yaan la wasakhayn, edab hanala ka yeesho baanu fili lahayn. Dowlad tiraahda inaan haysano ma hayno. Kuwa ugu dhow dhow hadallada ka soo baxayaana waa hadalladaas aan macnaha lahayn oo ay hor ordayaan dadkii ajandaha watay, ajandahoodii ay hor ordayaan oo ay wada noqonayaan useful idiot. So New York Times ay rabtay shaqada in xaggaa loo wado buu hor orday Cabdi Axmed Samatar, oo iyada waxa ay rabtay iyo ajandaheedii buu u fuliyey halkii uu Soomaalida u qareemi lahaa, laakiin lagumaba baranba. Intaasaan oranaya, wabillahi.